Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus waxa uu u diray dowladda Iiraan, waxaana uu yidhi: "Si degdeg ah ayaan u joojin doonaa wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan haddii xaqiiqo ay noqoto in dowladda Iiraan ay lacag ay ka qaadayso maraakiibta doonaya inay ka gudbaan marinka Hormus." Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay Maraykanka u sheegtay wararka sheegaya in canshuur, khidmo dhanka marista marinkaasi ama lacag caymis ah inay ka qaadi doonto maraakiibta maraya marinka Hormus inaysan ahayn wax jira. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay u sheegtay Maraykanka inaysan wax lacaga ka doonaynin xitaa maraakiibta guud ahaan halkaasi ka gudbaya. Haddii ay soo baxdo xogtaasi, buu yidhi, waxaan gebi ahaanba joojin doonaa wadahadalka Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Trump ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya Maraykanka inuu lacag siiya Iiraan ama uu yaraan uu sii daayay hantidii dowladda Iiraan laga xanibay, waxaana uu sheegay in wax lacag aan la siin doonin dowladda Iiraan, lana siinin ilaa iminka. Taasi beddelkeedana horey waxaa loogu heshiiyey in lacagta dowladda Iiraan loogu bedelo cuntada, daawada iyo waxyaabaha lamidka ah. Si kastaba, madaxweyne Trump wuxuu sheegay in mustaqbalka la sii dayn doono qaybo badan oo ka mid ah hantida dowladda Iiraan oo gacanta Maraykanka uu ku hayo, si loogu iibiyo cuntooyin muhiim ah sida galleyda, qamadiga, digirta iyo waxyaabaha la midka oo beeraleyda Maraykanka ay soo saaraan. Waxaa kaloo uu xusay dowladda Iiraan inay si weyn ugu baahan tahay dhanka raashiinka, islamarkaana badeecooyinkaasi laga iibin doono oo keliya Maraykanka. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka dhex maray Maraykanka iyo dowladda Iiraan inuu yahay dukumiinti rasmi ah oo muujinaya guuldarro istaraatiiji ah oo soo gaartay Maraykanka iyo Israa'iil. Khalibaaf waxaa kaloo uu sheegay in is-afgaradka Islaamabad inuusan ku imaanin cadaadis nabadeed, balse uu yahay natiijada adkaysiga iyo iskacabinta dowladda Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay caddayn muujinaysa fashilka siyaasadda Maraykanka ee dhanka gobolka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dalalka gobolka inay xoojiyaan iskaashiga dhexdooda halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen quwado shisheeye, isagoo carabka ku adkeeyay amniga gobolka in uu yahay mid ay xaqiijin karayaan dowladaha gobolka. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. New York ayaa u muuqanaysa inay ka adkaatay Israel kadib markii saddex ka mid a saaxiibada Zohran Mamdani ay ku guuleysteen doorashooyinka hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo ugu dambeyntii u horseedi karaya Koongareeska bisha Novembar ee soo socota. Arbacada maanta ayaa macluumaadkaasi uu soo baxay. Faahfaahino badan ayaa soo baxaya dhacdadii shalay, waxaana lagu tilmaamay dhulgariir siyaasadeed oo gudaha dalka Maraykanka. Sababtu waxay tahay in magaalada New York ay jireen saddex fikradood oo waaweyn oo muddo dheer la aaminsanaa. Midda koowaadi waxay ahayd in musharax kasta oo taageersanayn Israa'iil inaanu ku guulaysan karaynin magaalada Yahuudda badan ay ku nool yihiin. Tan labaadi waxay ahayd in musharax kasta oo ay taageerto AIPAC in uusan weligiis uusan khasaari doonin. AIPAC-na waa ururka loolanka siyaasadeed ee ugu weyn ee taageera Israel. Aragtida saddexaadina waxay ahayd in arrinta magaalada Gaza ay aanay wax saameyna ku lahayn codbixiyaasha Maraykanka, maadaama ay tahay arrin dibadeed, halka Maraykanka uu danaynayo arrimaha gudaha. Waxa dhacay shalay marka la eego marka waxay tahay saddexdaasi fikradoodba gebi ahaan wax lagu jebiyey markaad eegto saddex degmo oo muhiim ah, gaar ahaana markaad eegto degmada 10aad, degmada 13aad iyo sidoo kale degmada toddobaad ee gudaha magaalada New York dalka Maraykanka. Saddexdaasi musharax ayaa maalmo ka hor doorashada waxay la soo muuqdeen Zohran Mamdani iyagoo wadagale olole xayeysiis ah oo lagu qabtay ciyaar ka tirsan horyaalka NBA ee dalka Maraykanka. Muuqaalkaasina si weyn ayuu ugu baahay baraha bulshada. Sidee ayay marka saddexdaasi fikradood ay u burbureen? Sideese Israa'iil loogu jibiyey saddex degmo oo gudaha dalkaasi Maraykanka? Zohran Mamdani, duqa Muslimka ah ee kasoo baxay hogaanka New York, waa ninay isku dhaceen Donald Trump, islamarkaana Trump isku dayey siyaasadiisa inuu wiiqo. Wargeyska Times of Israel ayaa ku tilmaamay Mamdani inuu yahay calaamad muujinaysa isbeddelka ka socda bulshada iyo ra'yiga guud ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan New York. Mamdani si toos ayuu ugu horyimid ururka AIPAC la yidhaahdo intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada. Wuxuu ururkaasoo ku tilmaamay bahallo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in loolanka Israel iyo lacagaha kooxdan ay bixiyaan inay dadka u baahan yihiin inay ka feejignaadaan. Waxaa intaasii dheer, Mamdani waxa uu dhisay falsafadiisa siyaasadeed isaga oo si cad uga soo horjeeda Israa'iil waxay ka wada gudaha magaalada Gaza. Markaad eegto markaa dhammaan musharaxiintii Israel, waxaa hadda lagu waramayaa in looga guulaystay degmooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, taas oo ka dhigan inay adkaan doonto in Israa'iiliyiinta saaxiibo ay ku yeeshaan ama wakiilo ay ku yeeshaan gudaha Maraykanka.
Dhinaca kale, Faransiiska iyo qaybo badan oo ka mid ah galbeedka qaaradda Yurub maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahayaan mawjad kulayl oo aada u daran, iyadoo heerkulka meelaha qaar uu gaaray 44 digrii centigrade. Kuleylkan wuxuu sababay carqalado ku yimid iskuulkii, gaadiidka iyo korontada, halkaa baahida tamartuna sida la sheegay si weyn ay u korortay, maadaama dadka si badan ay u isticmaalayaan qaboojiyaasha iyo marwaaxadaha. Xaaladani dhexdeeda, xarumaha tamarta nuclearka ayaa la kulmay caqabado cusub. Shirkadda korontada ee Faransiiska ayaa joojisay howlgalkii reactorkeedii labaad ee warshada lagu magacaabo Golfech oo ku taala mid ka mid a webiyada dhaca Koonfur galbeed dalka Faransiiska, kadib markii biyaha webigaasi ay aad u kululaadeen, isla waqtigaasina la dhimay wax soo saarka reactorkaasi oo ku yaala gudaha Faransiiska. Sidoo kale, Faransiiska oo keliya ma ahne, meelo badan oo galbeedka qaaradda Yuruba ayaa wajahaya dhacdadan, waxaana dhacdadan ay muujinaysaa sida isbeddelka cimilada ay u saameynayaan dhammaan noocyada tamarta kuleelka ku shaqeeya, ha noqoto nuclearka, dhuxusha iyo gaaska. Taasi beddelkeedana, geyiga Soomaalida maalmihii ugu dambeeya neecaw qabow ayaa ka jirta oo roobab ayaa ka da'aya, waana isbeddelka guud ahaan ee cimilada markaad eegta dunida inteeda kale. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha arrintan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.